Shir baa Garowe lagu qabtay, somaad arkin odayaasha la Ceergaaba nabadan ka qaadanayna.
Waxaa ka bax waa
Saaka horta maaragtay, saakaa la qabtay yaa saakadan.
Weligoodba ha dhuruqlayeen, ilaahow may noqdaanin 100 qof may noqdaan, looma joojinayo inaad waa laga tegay. Anaa tusaale ku siinaya Carabaha weliba Khaliijka.
Ina adeeray, gabadh Warsangeli baa.
Walaal, haye, dhegeyso.
Ina adeeray, su-aal baa ka weydiinayaa.
Dumarka sheekaan wati haye kala dhexgelina walaalo Imaaraadka
Bare ondharay, sug, bare ondharay.
Quruxda idin yarkaadi gabadhan aan la hadlaya anu UK cid kale lama hadlay UK Imaaraadka marka Carabta.
Horta Dashiisli iyo Warsangeliga xoogaa way istuurtuuraan, maxay isku haystaa? Bal ku soo.
Walaal, haay, taa ma gelayay, dhegeyso. Waxaan ka hadlayaa waxa banaanka inagaga yimiday baan ka hadlayaa, iyo sida laynagu wado, iyo sida inagu haddaynu ku adkaysano maamulkeenaas aynu ka dhargeyno caalam. No more waxaas mashquul, wax laguma mashquulo, magac wax lagu mashquulo waxaa ka weyn waxa inoo soo socdo. Walaal, wax badan baynu rafaadsanayn, wax badan baynu sircaynay. Wax calanayo waa la iska haagsan karaa, wax walba waa la haagsan karaa, sida magacoo kale waa la samaysan karaa. Waqooyi Bari haba iska noqoto, calan wax micno dhan malaha ma adigadaas hadda UK baa samayn kara. Waxa weeye muhiimaddu walaalo, waxa aynu soo rafaadnay inaynu gaajada iyo rafaadka iyo sirca ka baxno oo khayraadka la soo baxno, daabkeena, shidaalkeena, khayraadkeena, beeraheena, maxaan ku dhahaa, dhalinyarta tahriibaysa, gabdhahan maaragtay iska dee dahabkooda faraa iska gashtaan. Wallahi been kuma sheegaya, maxay qani ku noqotay shidaalka marka loo soo saaray Carabaha? 20 qof hadday hal guri ku nool yihiin, qof walba isagoo fadhiya buu lacag qaataa, isagoo aan shaqaysan oo ilaa qiyaamada intuu ka dhimanaya. Maxaa diiday inaynu inta khayraadkan la soo baxno aynu sidaas ku noolaano? Sababtay tahay Carabta way diideen, waayo haddii iyaga inaga khayraadkeena la furo mise shidaalkeena la furo, kooda ayaa soo qubanaya oo xaggeena soo aadaya. Waxa ay noola dagaalamayaan waa intaas. Saa mula socotaa horta?
Ha, waxyaaba badan baa jira.
Ha, marka wallahi waxaa jira ma arag dib u noqo, waa macruuf weeye. Ceelkoodu wuu soo shumaya, inaguna soo aadaya, markaasaynu iska dharanayna Carabta iyo xaggaas ka soo dareena. Waxa kan wuxuu kugu foornaa maogte. Marka waxay leeyihiin maadaamaynu ay saa ka cabsanayaan inay fakhriyaan, waxay rabaan inay ilaa qiyaamada, ilaa intaynu ka baaba'ayno, inay ina dhilaydaan oo ina dul taagnaadaan oo yidhahdaan Soomaalida biyaha ceelasha shidaalka u foorarsanaya ama saabaa dhacaysa ee waa inaan halkaa ka istaagnaa. Sababtoo tahay dahabka, wallaahi alcadiim, maalin dhaweyto nin dahablaabaa u tegey, markaasaa iska weydiiyey Eraanib, waxaan ku yidhi, kaar dahabkan faraha badan xaguu idinka dhulkiina bitaa, anigoo doonaya inaan baaro. Marka xaggee idinka yimaada, ma dhulkiina dahab? Markaasuu yidhi, maya, nooma yimaada annaga dhulkaygu haddii Carab oo dhan yani ma lahan dahab, laakiin Afrika nooga yimaada, gaar ahaan xaguu ka yimid taqnaa, gaar ahaan Soomaaliya nooga yimaada. Dhulkeena Carabtu waxay uga wareegayso, meeshay istaagtaba shan dhagax bay kasii qaadataa, meeshay istaagtaba xoogaa ciiday kasii xaabsataa. Way noolaadeen inaadeer, miyaad waantay naagahoodii UK waxay ku labistaan khamiisyo.
Dhulka dahab laga soo guraa, Sanaag iyo Bari baa laga guraa.
Ha laga guro, ma xuma, waynu ognahay inaadeer, waynu ognahay oo dhulka kale dahab ma laha, laakiin isagu dahab buu leeyahay, wuu fadhiyaa. Waxaa buuraa dahab iska fadhiya, meel buu yaalaa, wax khayraad Ilaahay ku minaystay. Laakiin maxay kuugu taalaa dadkan hadda hareerta inaga xiga oo bariga inaga xiga oo inta maxaan ku dhahdaa, waa gadanayna ay ku hayaan, adigu xoogaa iska qaado ilaa qiyaamada ah oo bilsana. Annagana walaal waxaa noo daa oo noo soo magaranaysaa xoog yani aan qabsana annagu. Walaal, waxaas xaana laynooma hayo, xuduudeennaynu soo xirinayna, dahabkeenna ayaynu isku laban laabaynaa, khamiisya ka dhiganaynaa, shidaalkeenna ayaynu hadday doono buraashadaa ku shubanayna. Maadeerayaalo, carqalada iyo buuqa inaga daaya. Dhulbaanta horta anigu aan UK adiga keliya aan ku canaantay, walaal, dhulbaanta feedka iska daaya. Annagu waxaanu iska leenahay yaa mar
Fudayd maahana, waxaanu saaranahay tireefyada Sacuudiga ka gura, maaragtay, saaxaraha mar.
In adeer UK gabar reer magaal aad tahay oo siyaasad taqaana, maasha Allah, idinka dhaweeyaa maadeerayaalow, yaa laynaga faa'iidaysan. Wallaahi inagaa guul ku jirna, wadooyin baynu samaysan karnaa. Adduunka hadda wax walba technology tahay, China wuu ku imanayaa, 5 daqiiqo saa ku leefayaa, nag waa ninkaa jinka qaba. Marka inagu waynu ka faa'iidaysan. Midda kale, buurteen dhaanta ma laha inaan dowladdan samaysano, nin walba wixiisa iskala jeesto, ma fahantay? Oo aynu igwal waxeena halkaa ula marno. Maxaa ma cid baa cid xoogays, ma cid baa cid wax ka qaadanaysa? Waa dadka awalba xaggaa la aadi jiray mise xaggaa la soo dad walaalaa oo saa isugu laaqan oo isku dhula oo Ilaahay isbaday oo caasimadii wadaaga Ceergaabo oo wada deegaanku caasimad Ceergaabo ka dhiganay, meel kale lagama dhiganay. Waxaan u malanayaa UK dadku hadalkaygama sii rabaan. Dee khayr baa idiin rajaynaya.
Cayni ma inaad hadalkaaga waa la rabaa, cayni ha tegine.
Laga daayo 3F-ka saarantihiin.
Maya, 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 madax baa tahay, madax baa tahay.
Yaa mahadsanta sultaanada, inaad gabadha ka dhama wadaa.
Maya, 3F-ka inaga daaya aan saarana. 3F-kaas faa'iida inooma soo kordhin, waa inaga intaasoo sannadood baaba a ku jirnay, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Kaftanku waa iska furan yahay, waa inagii uun dee iska baashaala intasi deganayaa. Wiilkaana waxaan leeyahay, buurta adigaaba laami saaraya inaadeer Hore u soco baan ku leeyahay.
Haye inaadeer saldaamada
Ma inaad waa kaftamaya, waa kaftamaya, waa kaftamaya meesha rabaa.
Caadi waa iska kaftan, waa run weeye.
Suldaamada calanka ha qaado, ha ka taagto meelaha loo baahan yahay UK. Hadal waxba ma taraye, waxa weeye calanka hala fogeeyo.
Waxa weeye mataqaana deg deg waa camal shaydaan. Hawsheena hadeer baynu wadanaynaa inagoo maskax degan wadana ee isdejiya muusigiina iska shita.
Ximad baanu saaranaa, tirifna waa ka daranay. Calanka waxaan rabnaa ilaa wacyo agteeda meeshii dhaar ahayd inaa ka lushaan. Calanka qaada, jileec lama rabe suldaamo.
Hadda inaadeer soo ma wadno aynu miyaynu haadnaa soo wixii lama wado.
Haada haada waa ujeedaa reer Sisi Khaato meesha nimankan degan.
Inaadeeray quruxdeeda xuduudkeen meeshu ku yaal mataqaana? Annaga xuduudkayga wuxuu ku yaalaa airportka Boosaaso. Cadda ogow, gabadhan baa taqaana UK, annagaa iskale dhulkaas.
Gabadheed anaa intaa ku dhashay Boosaaso la ka yimi, maxay tahay gabadhan aa taqaana weligeed ma araga UK.
Way waa runtaa, waa runtaa, raalli ahow. Mayna eeg laamigaa dheer inaadeer
Inaan anu waxba idinma diidani qofta la dhaho suldaamo ina adeer.
Hadlayo dadka qeexidiisan ka hadlaya yaa ku yidhi waxbaa la kala diiday, waxbaa la kala qaadanaya?
Maya wallaahi oo bilaahi ma imaanayay ninka la yiraahdo Daahir Riyaale inuu ahaba u malaynaya Laas Qoray ma imaanayay.
Yahuuda waxaasi wax ma aha, waa tuugay silaas caanood basoo ku yidhi guryaha uga
Maya, dhegeyso, Laas Caanood lagama hadlaya. Barta uu yimi SSC Khaatum calankeeda waa inuu tagaa ama meesha tan Sool Bari maxaa ula baxdan horta UK magac waa bedelay.
Walaal waa oogada ceelaya.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari state.
Waqooyi Bari calankeeda waa inaad soo istaajisaan halkaa. Anigu jilaac ma rabo, suldaamo.
Walaahi jilec ma jiro, indhahaagaa lagu tusi doonaa.
Waa anigu waan garab taaganahay. Anigu waxaan taaganahay yeena reerkaasi waxa weye la geliyay dhismayaasi yees ka baxaan horumar ha samaystaan.
Iskuulka ka hadlaysa adba iskuulka ku jirto inaan ka wada baxno maa hal mar.
Ayaga waa laga saaray, waa laga Sanaag buu ku haray.
Walaal waxba lagama saarin.
Iyadu waa reer bari, iyadu dispute kuma jirto, waa reer bari.
Anigu kuma jiro baay.
War heedha, assalaamu calaykum.
Gabadha tan ma reer bari ba?
Gabadha waa dhishiis la laandheeraa wey.
Haa, bari baa lagu qoray.
Wada walaal adigu horta maxaad noola sheekaysanaysaa?
Waxaan ila sheekaysanayaa, waxaan rabaa xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa xansha shaqaas oo dhan baan rabaa inaan qaato. Waxaan taaganahay hal mar iga baxa Warsangeli iyo Dhulbahanta, walaal isku guda.
Walaalay horta deco markaan Boosaaso barkayga la soo foqo ilaa iyo airport.
Keede Boosaaso waa lagu dhimanayaa.
Wixii kuu wixii kuu hara maaragtay calanka Boosaasan ka taagayaa iyo airportka iyo dhulkaas iyo dhegayso walaal.
Boosaaso waxa weeye wixii asaasada Waa las arkayaa, waa las baranayaa.
War assalaamu calaykum.
Waa inay xanaaqaan wallahi ay ku caddahay, waayo dadka halkaa degan soo dadkii reer Sanaagaa maaha.
Maya ina adeer Warsangeli inuu degan yahay dee walaa xareeda soo dhawow baay. Warsangeli Boosaaso wuu degaa, cid kaa diidan ma lahan. Xiniyo Warsangeli ka taagan haddaa rabtid.
Lagama hadlayo, waan leeyahay walaalo, marka alla laga boqo waan leeyahay anigu barkayga iyo wixii baalada yaa iskale hadda, baalada yaa iskale.
Baalada anaa iskale de, baalada igu haystaa biyo kugu baalada.
Yaa ilaaha illa Allah, laag yaa iskale, laag yaa iskale.
Laag hadda gudoomi idinkoo mudaharaadaya soo
Adeer dhulka dee iska taa dabada wax xoog lagu qaataa ma jiraan meesha, khariirad wey, ma fahantay? Khariirad.
Isaaq waa qaadan lahaa hadday qararo tahay.
War ilma adeer, su'aal baa qabaa.
Warsangeli.
Xareeda walaala, maxaa qabtaa?
Su'aal baan qabaa.
Inaadeer khariirada Warsangeli ma
Horta gabadhaa bari anigu marar badan baa ku dhegeysto, gabar waxaa tahay aad u taageertaa SSC Khaatumo, horta mar walba waa ku ark.
Haye.
Taas horta waa kaaga mahad celinaya. Talabaad su'aasha
kasii degayaa iska baashaalaynaa.
Inaad hadegan horta su'aal baan ku weydiinayaa.
Suldaamadii weeye tan degaysaa. Haye.
Waxaan rabaa Dhulbahantiyo Warsangeli hadday wax wada dhisteen oo baddii aan gaarno, yaa dabaasha la baraya?
Ah, inaadeer daashi wax
Suldaamadaa ku xambaaraysa de yaa
Inaadeer dhegaysa, mayda wallaahi dhegaysa walaal. Horta Dhulbaanta dahayasi walaalo Laas Qoray waxaa laygu yiri wuu kasoo adeegan jiray, xooluu kasoo dejisan jiray.
Waa run.
Halkoodaasay mari jireen, way iska baashaari jireen waagaaba. Dadka eeg, maxaa isaga dhigaysan wax meel dhow joogo cabsanayo baaso idinkii waagii Siyaad Barre ka adeegan jiray? Maxaa idinka khaldan Dhulbaanta?
Maya, inaad waxaa weye kaftan oo hadda mid
Inaadan waa runtaa, waa runtaa, Laasqoray waa laga adeegan jiray.
Haa.
Wallahi saasaa laygu yiri wallahi.
Maya, waa sax, waa laga dhowr iyo sagaashankii ka hor iyadaa ugu shidnayd warshada kalluunkaa ku taalay meeshaas. Waa meel qofka jooga xataa dadka joogaa ma gaboobaan baa lay, ma fahanti? Marra buurtay gelayaan.
Gabadhu waagi Siyaad Barre iyo Xareeda way ka sheekeynaysaa hadda.
Wallahi waa run, wallahi waa run.
Ha, marra buurtaad gelaysaa baa lagu leeyahay, marra kalluunkaa cunaysaa, ma fahanti?
Suldaamo isigina adeer. Hadda nabadoonow 23 iyo 24 iyo xagee buu hubka kasoo degay? Soo Mareere kama soo degayn? Soo halkaa lagama soo nimanka
Ha, Mareera tahriibtaa laga rari jiray dashi shaale, waa aqaanaa.
Maya.
Dhulbahanta may wiilasha la soo degayay.
Maya, before baa laga hadlayaa.
Hadda ee wiilka taliyaha ka ah oo dishiisha wiilka ku xiga soo wiil Dhulbahantaa maaha walaal? Badda way yaqaanaan waxa weeye reerkana waxa way iska kaftamayaan.
Way iska kaftamayaan, laakiin hadda run marka la sheego reer xeebeed maaha.
Maya, Horta la ismaqlee.
Aniga cayni baa i kaxaynaysa, cayniga inaadan i kaxeeyo meesha.
Haa, cayni baa ku xambaaraysa.
Waa kuwadiguuna wallaahi bilaahi waxa weeyaan halkaasaad laami baynu saarsanaynaa.
Xaggaasaan ba u guurayaa baa anigu dhinacaas.
Baddaadaad kusoo quusaysaa markaad doontid. Yaman wax yar bay noo jirtaa mogta Laasqor Yaman wax yar bay u jirtaa.
Halkaasaad ka tallaabsanaysaa Yaman baa baastada.
Maasha Allah, maasha waryaadha, United Nationkii IGAD baana baranaya iyo adduun weynaha. Wallaahi waa hadda ilbaxana, ilbaxnimaduba intaas ahayd naga maqnay.
Laakiin yaa faraxsan ma taqaanaa? Gabadha reer gabadha bari waxay leedahay Ilaahay naga ka kaxeeya 9 kursi iyo 17 xildhibaan, 21 baan qaadan haddaad dashishahay taagan tahay.
Haa, way helaysaa, way helaysaa.
Gabadhu waxbaa ka yar maqane, dhul aanay lahayn bay rabtaa inay qaadato dhul.
Ma way qaadanaysaa haddaa ka tagteen meesha iyadaa iska leh.
Walaala dhaafa hal mar.
Tegina waa soo goosanaynaa, calanka Boosaasan ka taagaynaa iyo halkan iyo
Haa, ka taagta, ka taagta, sax in adeer ka taagta.
Taagaya sababtay tahay qofna dhulkama tago walaale qurxey, qofna dhulkama tago.
Maya.
Inayay ina adeer, anigu waxaan ku leeyahay hal taako uu Warsangeli leeyahay ama aad leedihiin Sool Waqooyi iyo manaa magacii dee SSC baaba dhahayaaye ama SSC.
Walaale, haa, mahadsanid.
Inayay hal taako ina adeer oo SSC leedahay anu ma rabo in cid kale ka taliso.
Dee maya, maakriya.
Ma garanaysaa?
Maya, waqooyi bari, waqooyi bari.
Haa, waqooyi afkayga ma qabanayo, igu adagtahay. Waqooyi bari.
Bari.
Haa, waqooyi bari isax alla xarid waa landheere intaa waqooyi bari.
Khariirada eeg, khariirada Soomaaliya.
In adeer hadalka cayniya, in adeer ma sugay sidaade maxaa ku daaray in adeer waxaan ku iri hal taako baan ku iri aad leedihiin Sool Waqooyi nambar xareed muxuu ahaa walaale?
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Waqooyi bari.
Saxayaa si gabadha waxbaan saxayaa inaad arday quruxdaydii.
Maya, dhegaysan adeer, hadalka kusoo dhigayaa yahay hor cararnay.
Khariirada ma taqaanid khariirada.
Ina adeer qariiradu gaalkii baan ka yeelay ama waxaan ka yeeli lahaa Somaliland baan ka yeeli lahaa, ma maqlaysaa?
Waqooyi bari adigu jihooyinka ma kala taqaanid, jihooyinka ma kala taqaanid.
Bal adigu aamus hadee ku dhameeya hadalka cayniye.
Horta ismaqla, ismaqla.
Cayni, in adeer dhegayso, isfahano. Ina adeer hal taako baan ku iray oo waqooyi bari leedahay waa hal taako, anigu malihi waa niga qaadanaya, ma fahmaysaa? Inagumana haysto. War Boosaaso intaasaa u kala barto waxa kala horbara, waxa kala bara Boosaaso, booso waxa kala bara eerboorka dhahdaan wax xaggaa ka xiga oo xagga ilaas qoray aada xataa ku darsada meesha ay degaan Majeerteenka yaryar magacooda maxay qaw qaw xataa ku darsada haddaa leedihiin qaata. Meela socotaa in adeer muhiimaddu waa inaad baxdaan oo wixiin calankiina halkaa ka taagataan oo meel ka soo saartaan.
Anna kuraasta qaata. Anna kuraasta qaato.
Baxnayba walaal, mar horaan uga baxnay.
Haa, na dhaafaan taagannahay, na dhaafa Warsangeli ururiya.
Anna kuraasta
Waa run walaal, maadaama hartigu iska batay waxa weeye halkaasaa idina degaysaan, annaguna xagganaanu degaynaa. Waa runtaa, culayskaas iyo waxa waa laydinka fududaynayaa. Annagu laamigaa dheer wixii xaga kasoo xiga calanka ayaan ka taagana, adna xildhibaanadaada iyo waxaaga isku jamacso walaale quruxdaydii. Allah, saas baa saxa.
Allah i barakeeyo annaga iyo reerka Majeerteena. Harti waa reerka keliya een cayniya ina adeer waa reerka keliya aanu xabad iskala hortagnay nolosha iyo baayo. Heesta waxa qaada waxa ku qortaan waxa la qaaday 2011-kii baa heesta la qaaday. Heesta halka daar dadku isa wada weydiinayaan. 2011-kii baa ina adeer la qaaday, waxaana ku qortaa Qarandoon, Khaatuma Qarandoon, waa arkaysaan heesta.
Dhegaysta quruxdaydii.
Ina adeer cayniya dhegeyso, marka waa ku dhamaynayaa. Ina adeer annaga Harti reerka la dhaho waa reerka keliya aan xabad iskala hortagna. Majeerteen baa jira is xasuuqnay. Reer kale oo Harti isma qaban, walaa Warsangeliga walaa Dhulbahantaha, noloshii isma aanu dilin. Waxaan u baahannahay ama aanu mirano ama aanu dhahno sidii beriga qabaanqaba cunto intaanu dadka layno ama aanu badda isu jiidano.
Ina dhaafa.
Warsangeliyow ilma adeer warsan Dhulbahanta teg.
Mar horaan Mar horaanu tagnay yani.
Wixiisa aruursaday. Haa, ina adeer adigu waxaaga aruurso.
Naga leexda dhe, naga leexda.
Dhexda xirta na dhaafa.
Mar horaan tagnay, laakiin su-aal baan kuu sheegayaa. Insha Allah waxaad samaynaysaa dee eeg ilmaha tin.
Ila dardaaran, ila dardaaran hayo isuldaan.
Hadday waa iska walaalaynu naho, markaynu doono isbeeri, markaynu doono isku baalxooftaynayna. Adigu xagga usoo shaqo tag dowladda xagga, adna dowladda xagga usoo.
Tiinlaaba iga jooga, tiinla isku dega haddaad Dubai istahay, tiinla sama wadi niman morcasa ama ahayn adeer.
Waa run walaale, dadku eeg.
Haa, Tiinla ila jooga haddaa reer Warsangeliyo weli abtigi tiino isdhasheena reerahaas idin raacay.
Maya, wax balaa maba jirtoba, adigaa iman kara, guriga ka dhisan kara, mashruuc ka samaysan kara.
Maya, anigu ahaantayda shakhsiyan waa ka dhisanaya, hadda wuu iga dhisan yahay, hadda waa Jubba ina adeer.
Keliya ma walaal, biciilka la isku qabaa weyna waa maxay de? Anagu hadda xaggaas hadda kama maarmi karno, idinkuna nagama maarmi kartaan. Dad walaalaa baan nahay, xaggaa u guureen, xaggaa waa xor baynu nahay adduunka. Maxaa eeg laba
Hor maahana maamul baa samaysateena suldaamo dee iga dhaxeer jecel
kama hadlayo sidaa nabaduna kama hadlayo hadda ee Kenya eeg, Kenya hadda soo dowlad kale ma aha, soo inaga ganacsi iyo adduun iyo wax inooga furan yahay, soo inaga tagno kasoo noqono oo adduunka Ethiopia sidoo kale. Xaggee baad adiguna tuurta ugu qaadatay meesha meel kale ula aaday?
Soo anigu Caynayay soo aniga in adeer hadda Gooj Cadde warshadii isbuunyada ka furtay, soo aniga Suba Hotel ka furanaya, soo aniga gacaytiga laftirkiisa qaybtiisii labaad meesha ka furanaya, inaad soo hantidaydii rabayba.
Haa Fariid, markaad doontid day xaggana day karnaa, waxaa doona ka qabsan karnaa anagoo dowlad kala, adigoo dowlad kalena xaggana mashruucyadaadi adduunkaaga eeg, waa ganacsi wax kan waxa weeye.
Maya, ganacsi lagama hadlayo, ganacsi lagama hadlayo.
Dowladood oo contact samaysanaya mashruucda iyo adduunka iyo waxa, laakiin haddaad tidhaahdid bac ku qaad baanahay dee.
Maya, dowladdaa ka dhammaanaysaan, dowladda agagaarkeeda idinkuma arki karo.
Kudaysay, kudaysay mar horaan
Haa, dowladda iskaga fogaada. Hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday wasiira tahay, waa inaad gurataan. Hal xabo idinkama arki karo.
Quruxda, su-aal baan ku weydiinaya, waa u jeedaa
Qaar baa degaane, qaar baa degaane, see loo geeyaa?
Maya, wixii degaana waa degaan, dee degaanka lagama hadlayo nabadoon.
Wallahi.
Eegunay markaanu guurnay oo aanu dowlad samaysanay oo aanu waxyaga saa uqoqobanay oo reero kala noqono, calan iyo magacyo iyo wax samaysanay annaga iyo bahwadaagteedan iyo waxyagan.